Abaaraha ba'an ee ku hawaarsaday gobolka Selel ayaa waxaa lanoo xaqiijiyey in ay ku dhinteen afar qof muddo 3 cisho ah gudahood. Dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen dumar iyo carruur, kuwaasi oo ka habaabay ama ka lumay jihaadii ay u socdeen, islamarkaana haraad iyo gaajo ugu dhintay dhulka oomanaha ah ee xeebaha gobolka Selel. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii dhacdadaasi goobjoogga u ahaa oo inooga warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Waan la kulan.
Haye.
Ilaa saddex qof baan anu la kulmay.
Ilaa saddex qof oo dhintay?
Haa.
Haye.
Dadkaasi waa haraad iyo dhib uunbaa dishee, xanuun ma dilin.
Xanuun ma dilay, haraad iyo dhib.
Maati weeye, maati weeye.
Carruur bay ahayd?
Carruur bay ahayd.
Meeshay ahayd, meesha ay ku dhinteen?
Waxay ku dhinteen guutooyinka.
Guutooyinka?
Guutooyinka.
Guutooyinka.
Haa.
Waa halkay guutooyinka?
Xeebtaa bay xigaan, dhulkaasaa weerbaysaa, waqooyi ka xigaan.
Waa dhulka bacaadu.
Iyad wayba tagtay. Muur wixii lagu sidanayey waa wax dhintay iyo wax la tukubinayo. Kolkaa dadkii sidii au ahaa haraad iyo hunguri yaa dee uu u dhintay. Dhulkii waa ban, geed iyo daw la raaca ma leh. Ummaddii ma wala garanayso. Ninkii garanayay dee meel dix buu ku tukubay, kii anan garanaynin bankii buu jiifsaday. Kolkaa bankaa afar baa ku dhimatay. Afartaay waxay ku dhimatay Jiri iyo Giriyaad intii ka dhaxaysa. Bankii caddaa iyay ku dhimatay. Haraad bay u dhimatay. Waxay u dhimatay.
Iyo Xuseynta ka dhaxaysay ku qurbaxday afartaa qof. Afartaa qof, saddex qof markay ay dhabida gashay, ay meel ay dhaqaaq way dhagaajo hunguri ay dhaqaaq way, kii soo raaca tagayna kolkuu suu socday buu ku dulbaxay.
Qof baan haynaa oon indhahayaga ku dul joogno. Dee kolkaa ta kale labaad, meel alla meel aan annagu hadda deed gaari karaynayna ma jiro. Dawladda aan dhex joogno iyada oo noo soo gurmata oo na daadguraysa ama gacanta nagu qabata maahina. Nolol kale oon iminka hadda deed xagga Ilaahay, Ilaahayna nolol baan ka shinsanaynaa, dawladdana nolol baan ka shinsana.
Xoola wixii aan lahayba ma jiraan, waxba ma hayna iminka.
Haye.
Haye, wax aan dhammaaday kukufaya.
Xaaladda dhimashada ee iyada iga warran meesha.
Xaaladda dhimashada xalay buu macluul ilma nooga dhintay.
Xalayto?
Xalay.
Xalaydana joogno?
Xalaydanaan joogno.
Haye, halkay ku dhimatay?
Halkan iminka dixdan oo halkan yare hoosa.
Haye.
Iyay ku dhimatay.
Haye.
Dhuurta le.
Dhuurta le.
Haa.
Haye.
Macluul weeyaan, ruuxna way naga ambalaaq.
Ruuxna waa sankaraad.
Sankaraad.
Haye.
Haye.
Marka ilmuhu ma gelin? Geesta kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa qayladhaan u diray dhammaanba dadka reer Somaliland, xukuumad iyo shacab intaba, in loo soo gurmado dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan xaaladda nolosha iyo geerida u dhaxaysa, iyaga oo ammaan badanna hadooda u mariyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal sidii ay uga howlgaleen abaaraha ku dhiftay gobollada Selel iyo Awdal.
Waxaan weyn u celinayaa ciidamada qaranka ee jiiddan aan joogno ee Madaxdadley iyo ilaa Geerisa jooga baan. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa gobolka Awdal, hadday tahay haweenkooda, hadday tahay culimada, hadday tahay barasaabka, iyagana mahad baan u celinaynaa. Taakula xoog leh oo wixii ay karayeena waa la keenay. Intaa waa intaa. Kelmadda ugu weyn ee la odhanayaay waxa weeye dadkan ha loo soo gurmado. Hadal kale oo yaalla ma jirto. Ummadda gurmad bay u baahan tahay. Intii jilicsanayd baa imika socota. Halkaa aan joogno ee Madaxdadley, wixii cadceedbax ka soo xiga ilaa lagala gaadho maaragtaane meelihii ay ka soo guureen, intaabay dadku isdaba daadsan yihiin. Geedaha hoostooday ku jiraan, abaari caddaan bay ku ridabale.
Waa maalintii lixaad intaan joognaa deegaanka u dhexeeya Sheekh Ciise ilaa Xuseen Cabdulqaadir, Shiri iyo Habaas. Maalinna maalinta ka dambaysa unbay kasii kordhayaan dadkii. Midda kale, kuwii ugu horreeyey iyo maalinba maalinta ka dambaysa kuwa ka dambeeya waa kuwii hore ka jilicsan, kii jilicsanaa ee xanuunsanayay ee aan dhaqaaqi karayn ee wax adduunyaana wadani hadduun bayna soo gaadheen. Qaarna dhexdaabaan kusoo aragno Xuseen iyo Heemaal iyo kama dhaqaaqayaan. Dadkan wax kastaba haddii la eego si kasta inaa gaadiid loo soo diro dee xuduudda la gaadhsiiyo waxay kaga fursanayaan ma laha xaaladoodu. Xoolana iyaga dee waxaan malaynayaa intii u dambaysayna waa halkay ku dhaafayeen. Xaaladoodana waa iska adag tahay. Midda kale, waxay dhib weyni ka jirtaa caafimaadka dadka, way xanuunsanayaan. Wasaaradda caafimaadkana kamaanaan hayn taakula wanaagsan. Waxaan ka hayn gaadhi ambalaas ahoo degmada Xariirad joogay oon gacanteeda ku wadanay oo annagu gacanteeda ula tegnay oo bisha cas ay shidaalka noogu shubtay.
Gaadhigaa daawana ma saarayn, dhakhaatiirina ma saarayn. Ee annaga ayaa waxaan samaynaynay raashinka intoon sariirta laabnaan raashinka ugu gurayno, kolba qofkii dhaqaaqi waan raashinka ugu geynayn. Wasaaraddii iyada xanaanada xooluhu malaha gobolka xafiiskuma laan u malaynaya. Haddaanay ku lahayna gobollada kale ha nooga soo gurmadaan.
Islaamka ee muxsiniinta ah meel kastoy joogaan waxaan leenahay ummaddan ha loo soo gurmado. Haddii au roob yimaado waxay ka huwadaan ma haystaan, dhooni ma haystaan, dhaqaaq waxay ku dhaqaaqaan ma haystaan. Ilaahay mahaddii dee waa kaasoo hadba sida uu ku bado waa lagu mahadnaqayaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ummaddan gurmad loo fidiyo.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdi Abraar, telefishinka caalamiga Star TV, Xariirad.